Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka. Maanta arrin qosol badan baa inta ku arkaysaan, arrin qosol badan. Ninkii oo marxuumka ahaa waxa weeye wax axmaqnimaha buu ku hadla. Siduu iska joogay oo ninkii axmaq iska noqday. Yaa waxa la iska dhahay ma aha, indhihiina aa inta ku arkaysaan, dhegihiina ku maqlaysaan. Marka siduu u socday maanta, shir buu maanta tegoo ka khudbeeyey. Marka shirkuu ka khudbeynayey, dadkii buucayey aflagaada halkaas ula soo istaagay. Dadku wuxuu dhahay: "Soomaali caqli ma leh, caqli ma isticmaalaan, caqliga hala isticmaalo." Wax saas u hadlay waa marxuumkii weeye, marxuumkii oo sidii la ogaa uu u dhaqma. Yaa ninka laydin bari maayo wuxuu yahay. Marka waa kaasa, wallahi billahi, waxaa weye waddanka waxyaalo mucjisa maalba arkaysaa. Dadka ugu liidatay baa maanta madax ka dhiganaynaa. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waa dhegeysta dadow, arrintan waa arrin qosol badan weeye.
Waxaa aan aaminsanahay inaan u baahannahay inaan xoraynta caqliga iyo caqliga inuu dadka la xusuusiyo inay caqliga adeegsadaan oo aada loo xusuusiyo inay lagaa maarmaan tahay. Maxaa jira? Ilaahayba Qur-aanka "Afalaa yanduruuna ila libili kayfa khuliqat" miitaalaa loo keenay. Mar walba Qur-aanka markaad aragto waxaa loo keenayaa waxa fiiri, bal waxaa ku fakera, afalaa yatafakkaruun, afalaa tacqiluun, afalaa yatadabbaruun. Kulli waxaasoo dhami waxay ku tusinayaan oo Ilaahay kula hadlayaa dadka in uu no caqliga kiciyo oo caqligan dee switch offka ah ee hurda ee aan fakaraynin in uu la kiciyo oo la daaro oo deedna caqligaasi shaqeeyo. Markuu caqligu shaqeeyo ayay dadku xisaabtamaan. Innagu haddaan Soomaali nahay, qofku laba jawaanib buu leeyahay. Midna waa dhinaca emotionka, midna waa dhinaca caqliga. Dhinaca emotionka inagu badan. Dhinaca maadaama inagu badan yahay, kaasaa aada u kacsan mar kasta innaga haddaan, waana midka keenaya qabiilka iyo qabyaaladda iyo maxaan ku dhahaa waxyaabaha ee aan wanaagsanayn ee dalka u wanaagsanayn. Waa midka keenaya in layska raaco, maxaan ku dhahaa, nimanka hadda aan ka hadlaynay, khawaarijta iyo wixii la mid a.
Waa maqasheen aan malaynayaa. Yaa maanta marxuumkii oo la ogaa qualitigiis wuxuu yahay waa dadka maanta wuxuu ku caynayaa oo aflagaado ku sameynaya inay yihiin dadaan caqli lahayn. Yaa caqli hal isticmaalo. War adigu yaa kuu diiday inaa caqliga isticmaashid? Yaa doqon waa kaas ah haddaa aragtaan, ilaahna qabto. Maanta waddanka wuxuu la socon lahay waxaa weeye waxaanoo kale oo baktiga ah baa Ilaahay waddankii madax laga dhigta. Mujadan Soomaaliya qabyaalad maanta meeshana dhigta.
Dadka Soomaaliyeed sidoodaba nolosheenna waxaan u baahan nahay inaan caqliga Ilaahay karaameeyey inaan adeegsano. Haddaan su-aalo yaryar isweydiino, xoolahan dadka bixiya ee nimankan ay dee ay loogu tiriyay inay yihiin ururka ugu xoolaha badan dunida ka urur ahaan, hadda gaar ahaan ururadan oo maaragtay dhibka badan ee extremistiyaasha, millions of dollars ay haystaan xaggee ka keeneen? Ma cirka ugu soo degtay? Uguma soo degin. Xoola la siiyo waayo. Waxaan aaminsanahay 90% dad Soomaaliyeed bay ka qaataan, dad Soomaaliyeed bay ka qaataan. Haddaba
Wax kaloo la yaab leh oo inta hadda ka dhihi raba maqlaysaan, wuxuu dhahayaa Al-Shabaab hadda waxay u jirtaa oo u taajireen dadka oo lacagta siinaya dartooda. Yaa dadkaa la jira oo dadka isa sameynaya oo dadkaan caqli lahayn oo waxaas ka dambeeya. Yaa weliba dadka ku socaynaya, kusii aflagaadeynaya, laakiinse maamul xumada iyo shaqo xumada oo sababtay inay Al-Shabaab jirto oo asaga iyo waxa la midka madaxda sheeganaya ay sababta u yihiin ma qiranayaan. Yaa marka khaladkii dadka korka laga saaraya, weliba intuu afka wuxuu ugu sii darayaa ay aflagaadu intuu ugu sii daraya. Warba dhegeysta inta.
Xoolaa lagu bixiyaa soo ma? Hadda bilaash laguma helee. Suurtagal ma tahay? Caqligu ma keenayaa? Rasaastii aad igu dili lahayd baan kuu gadayaaye, hoo lacagta soo iibso, kadibna igu dil aniga, xaaskayga ku dil, hooyaday ku dil, aabbahay ku dil, ilmahayga ku dil, qaraabadayda ku baabi'i, deriskayga ku baabi'i, saaxiibaday ku laa. Ma caqli baa? Caqli waxaa ma keenayaa? Ma ogol yahay? Waxaan filayaa in la soo gaaray xilligii caqligeenu shaqayn lahaa. Haddii caqliga uu meesha ka baxo, marka lagaba tago Alla ka cabsi, marka lagaba tago inuu qofku u hoggaansamo diintiisa Islaamka ee meeshay mar dhahday uu maro, haddii uuba iskagaba leexdayba, waxaa kaaga daran Dhibaato weyn ah haddii qofka nimankaas lacag siiya, ya lacag siiya, haddana uu u arko inuusan dembiba gelin, wax dembiba inuusan gelin, ama laga yaabo dadka qaarkood inay aaminsan yihiin inay cibaadaysteenba, inay dadka qaarkood aaminsan yihiin. Concernada jira waa garanaynaa oo dadka Soomaaliyeed oo dhan haysta. Waxaa jira dadka say u leynayeen ee markay hanjabaan uga dhabaynayeen ee dadka u baabiinayeen, ayaa waxaan gaadhnay marxalad khawfka iyo cabsida nimanka laga qabo ay wax walba kor martay, oo inta lala soo hadlo wiil Jilib fadhiyaay, ganacsatadeen ugu qiimaha badan, culimada ah, halkaa lagala soo hadlo la yidhahdo "Noo imow." Waxaan u malayn rag badan oo fadhiya meesha waa tagay. "Noo imow, meel heblo noogu imow," oo deedna halkaa intay ka qaataan baabuur si ula sii jag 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 jag, meesha jidkii cadaab kadeed meesha lagu geeyey, oo halkaa ugu tagaan oo lagu ciqaabo oo lagu kadeedo oo intaasoo xoolaa xoog looga qaato, oo deedna asagoo muhaan ah oo dullaysan oo nafti Ilaahay loo keenay oo wiil yar usoo hanjabay, 10 hanjabood kusoo dhuftay, oon dhimanna noolayn, waxba aan la noolayn, marka dambe ya Allah lagu soo celiyo, ordna dhaaf tag. Soomaalinimada xatal iyo gobonnimadu waxaa ma qaadato. Iska dhaaf wax kale, diin iska dhaaf. Qof Soomaali oo sax ah caqligii baa dadan mahaane, markii caqliga dabaysha laga afuufo ee Soomaalinimadii kii saxda ay soo baxdo, ma aqbalayo qofka Soomaaliga waxaas. Nin ragiina ma aqbaleen, suurtagal maaha, suurtagal maaha. Marka maxaa keenaya waxaas? Horey u soo dhacday, taariikhda Islaamka soo dhacday, ayaama Tataar bay soo dhacday, waad ogtihiin. Dadka markay dulloobaan oo la dullaysto, taas waxay muujinaysaa way dullaysan yihiin dadku, waysan dullaysan yihiin, waa la dullaystay, dulli baan ku noolahay, addoonsi waaye. Addoonsi wax kala ah, addoonsi waa Samson, waa addoonsi. Marka in aan ilaa heerkaas ina gaaro, naftan mar bay baxaysaa, Ilahay baa bixinaya, markuu Ilahay ugu talagalo bay dhimanaysaa. Iska celi, waa iska celin kartaa. Lacagtaad halkaa ugu sii wado, dowladda way kuu sharcinaysaa, hub qaada, iska celi, bas san ka geli. Intaa cadaabkaa sii gelayso, meesha gelinaysa, hub sharciyeyso, iska celi, waa iska celin.
Waa maqasheen oo maleyna dadow yaa. Marka dadkii oo hawsh howlxumada meesha la fadhiyo buu dadkii ku sii caynaya, weliba kusii aflagaadeynaya. Maamul xumada meesha la fadhiyo asaga wax lamid ah, wax la midka ah baa dadkii lagu sii caynaya oo lagu sii aflagaadeynaya. Ma maqasheen yaa? Marka ninkan hadduu dhahayo dadkii iska celiya oo hub qaata, niyo maxaa meesha u fadhidaan oo mushaarkaaga u bixinaya oo canshuur laga qaadaya oo dowladdu u sheeganaysaan yaa? Marka jaahilnimo waa taasa. Dowladnimo wax la dhahay markii la fahamsanayn, hawsheediina aan la garanayn, weliba lagu sii darsado doqonnimo oo dadkii oo dhibanaa oo balaaye iyo wax walba ku dhaceen oo cay aflagaado loogu daro, taas waa mushkilo wey. Marka waa ujeedaan Soomaaliya, bahasha qabyaaladda la dhaho maanta halkaasaan dhigto yaa. Waxay ugu liitibaa maanta waddankii madax ka dhiganaynaa.
Ganacsiga waxaa waaye aan rabno dalkan in la maalgeliyaan rabnaa, in ummada yimaadaan baan rabnaa. Haddii aan Basre la gaari karin, haddii aan webigaba la gaari karin, haddaan beerihii investment lagu samayn karin, haddaan meelaba la gaari karin, dee dadku maxaan gadnaa? Maalin walba adduunkaan taagannahay, beeraan leenahay, xoolaan leenahay, intaan leenahay, noo imaada, kaale soo cararay. Haddee xaggii meel walba la taagan yahay, hadday nimankii meel walba taagan yihiin, see maxaa laga say ku dhici kartaa in laynoogu imaado?
Waxa weeye inaad iscasishid wey yaa. War marxuumow, yaa halkaas waxaa ku tusinaysaa mas-uuliyadda qaadi sida kor ka saaran tahay adiga Xasan Sheikh oo laidinka fujin la'ya. Dee kama bixi kartaan yaa, kama bixi kartaan, iscasila yaa. Oo haddaad tihiin wey dad xalaala tihiin wey yaa. Marka waa taasa Soomaaliya. Markaasa hawshiina lama qaban karo, waddankiina dhibaato lagu furayaa, dadkii baa hadho wixii kor laga saarayaa oo cayi aflagaado loogu daraya. Ma maqasheen?
Dembiyaan gallay, dhibaatooyin baan gallay. Marka ciqaabta Ilahay waxaa ka mid in Ilahay dadka duleeyo. Marka nooc oo waxaan maraynaa marxalad dullinimo ah ayaan maraynaa. Dullinimada ka maxaa? Seen cadow isooga celinaynaa, seen dal ku difaacanaynaa, seen diin ku difaacanaynaa, seen dad ku noqonaynaa? Daba dhilif baa inaga buuxsamay oo shisheeye oo shaqays miran ah Waxaa inaga buuxsamay dabadhilif Shabaabka xoolaha siiya oo dadkeenu waa dabadhilifyo kale waaye, waa isku midun waxan.
Ninkan waa hurdaa umalaynaa, wallaahi bilaah, waa axmaq wey. Yaa war dabadhilif fiica yaa ninka ku ag taagan miyuusan dabadhilif ahayn? Walbal arka dadoo musawirkan isbuuci horaa lasoo qaaday. Yaa Xasan Sheikh waxa weye gaal markuu arko waa inuu rukuuco wey. Yaa maalintii hore markii heshiiskii uu soo saxiixayey si uu leefleefayay, waa kana gaalka u fiirsada CA camal kale, eeyada waa aragtay oo gaaladu leeyihiin oo kale. Waxa weye eeyada leefleefaan soo jeedaan. Marka waa kaa gacmaha buu ka dhudhunkanayay. Weliba ninkii intuu isku naxay oo isla yaabay buu iska fujinaya mujida. Yaa marka waa kaasa dabadhilif kaasa waa ninkan iyo wax lamidkaa wey oo maanta madaxa laga dhiganaya. Maanta isbuucii hore heshiisku Xasan Sheikh soo geliyey, yaa waxay ku tusinaysaa in dadka maanta madaxa laga dhiganayo inay gaalo dabadhilif yihiin oo wadankii iyo dadka wadankii Soomaaliya ay shisheeye ay u duleynayaan. Marka ninkan waa hurdaa. Ninkan waxa weeye caqliga markii la bixinayay waxa weeye lama siin. Yaa hadeer dowladnimo waxay tahayna ma fahamsanaba. War dowlad waxaa dowlad ka dhigta waxa weye waa ammaankii oo la sugo wey oo laga adkaado. Haddii aan ammaankii aan la sugi karin, maxaa inta fadhidaa oo mushaarkaaga aan u bixinaynaa? Yaa caqligaas ma jiro, caqli ma leh. Yaa maxaan samayn karnaa dadow Soomaaliya? Waa kaasaa. Yaa waxa weeye wixii ugu liitay baa maanta madaxa laga dhiganaya, wixii ugu liitay. Yaa arka bal ninkan wuxuu ku hadlaya. Marka waxa weye ninkan oo kale marka madaxa laga dhiganayo, waxa weye dee waddankan annaga rabshay iyo dhibaato rabno ilaa ay sas ka soconaysana, waxa weeye dhibaato waa lagu jiraya oo weligeed lama baxayo.